Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo aanu ku falanqeyn doono, islamarkaana siraha iyo weliba xitaa qodobada xasaasiga ee ku jira marka laego heshiisyada iyo go-aanada iyo weliba xitaa markaa dhaqdhaqaaqyada kubadda cagta quseeya ee kooxuhu isku dayaan, islamarkaana waxyaaba badan oo daha gadaashiisa ee qolka labiska waxaa ka dhacaya dhammaan kooxuhu ayaanu ku eegnaa, islamarkaana waxyaaba xasaasiya ayaan inta badan idinku soo gudbinaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale barteena booqo Facebooka, halkaasi waxaa noogu qoran Dunida Ciyaaraha. Waxaad ka heli karaysaa barnaamij aad u xiisa badan. Ku qor Facebookana Dunida Ciyaaraha, waxaad ka heli karaysaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Halkaa dad fara badan baa ku xiran, laakiin weli intiina badan dadkaa 300 ka badan inta ku xiran waxaan ka codsanaynaa in halkaa iyagu ay tagaan, islamarkaana ay follow gareeyaan ama like yidhaahdaan. Aad baan ugu mahadsantihiin. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Waxaa leeyahay shaqo qurux badan bay qabatay, isla markaana rasmiyan shalay toole waxay soo bandhigtay laacibka cajiibka, wiilka la yidhaahdo Perisic. Wiilkan waad ogtihiin nadiga kubadda cagta Inter Milano inuu kula soo shaqeeyay ninkii Conte. Maalmihii ugu dambeeyeyna waad maqlayseenba in ay jireen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo wiilkan la doonaya in lagu qanciyo Tottenham. Marka aad aragtid ninkan inuu isagu halkan keenayo Conte, waxay ku tusinaysaa halkan fikrad inay ka jirto. Intii yar isagu joogo waxaad aragtay in kooxda 180 darajo isagu inuu bedelay. Waa sax, Conte isagu saddex xilciyaareed ka badan inuusan ku siinayn, laakiin haddana labada xilciyaareed iyo saddexda xilciyaareed uu kula joogo koox guulad baad noqonaysaa. Marka le waxaan arkaya website ku maadaysanaya oo leh rasmiyan ninkii Perisic ahaa oo iska casilay in koob uu ku guuleysto. Macnaha waxaa lagu maadaysanaya Tottenham inaysan weligeed koob ku guuleysan sanadihii ugu dambeeyey. Macnaha kama hadleyna 2008-dii wixii ka dambeeyey ilaa imaantadan. Marka la inta final la ciyaareen waad garan karaysaa. Markii ugu dambeysay Mourinho baa geeyey. Mourinho inta ciyaarta aan la ciyaarin ba xil ka qaadeenba, si aan loo dhihin koob buu keenay, xilka lagama qaadayo. Marka nadiga kubadda cagta ee Tottenham Hotspur waad garan karaysaan marka la eego macalinkan Antonio Conte, shaqo qurux badan baa laga sugayaa. Weliba xitaa waxaan arkayay shalay tole isagu inuu u dhaqaaqay ninkii ah Maximin ee kooxda kubadda cagta, Maximin ee kooxda kubadda cagta Newcastle ka tirsan. 50 milyan bay ka geenaysaa Tottenham, laakiin Newcastle 50-kaaba ku yarba ka badan bay doonaysaa. Ha, 50-ka ka badan ayay doonaysaa markaas, laakiin laacibkan laga yaabaa 30, 40 milyan, 20 milyan, 25 milyan in la geeyo, laakiin qiimihiisu ninkan horumar weyn buu gaari doonaa haddii uu Conte isagu u yimaado. Conte dabcan waxaanu ku ognahay in laacibiinta uu aada u horumariyo. Marka la eego waxaad garan karaysaa Barella. Markaad aragtid Sensi baa la keenay, Nocma Sensi bilowgii hore wow buu ahaa Inter markii uu joogay, laakiin markii dambe Barella baa fit noqday, isaguna waa ku dhacay imtixaanka. Dabcan in ka badan hal xidig baad arkaysaa mustawa wow inuu markaas isagu soo saarayo. Waad arkaysaa awoodda jiraaneed ee Lukaku, isku fiirid kii joogay halkaa iyo kii maantada. Nadiga kubadda cagta marka Tottenham waqti qurux badan bay sugaysaa, weliba xitaa Conte shaqo qurux badan buu isagu ka qaban doonaa. Shabakada Football London ee waddankaas Ingiriiska sidoo kale waxaan ka aqrinaya war weyn oo ku saabsan naadiga kubadda cagta Liverpool inay raadinayso bedelka xidiga Sadio Mane. Waxaad arkaysaa haddana Daily Mail inay ku leedahay naadigu waxay isha ku haysaa Gnabry, Son iyo ilaa iyo markaasi laba xidig oo markaa ka kala ciyaara horyaalada Talyaaniga iyo Jarmalka. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay eegi doontaa baa layidhi xidiga ku habboon. Jurgen Klopp, shabakada Football London waxay leedahay wuxuu la hadlay maamulka Liverpool, isla markaana wuxuu u sheegay Son Heung-min wiilka ha la raadiyo, Son ha la keeno, ama Heung Son Min ama Heung Min Son, ninkaa ha la keeno baa la yidhi. Sababta loo yidhi waxay ahayd buu yidhi ninkan isagu inuu yahay nin ka bixi karaya afkaarta macalimu Jurgen Klopp, weliba xitaa laacib caatifi uu yahay. Kloppna waa ku fiican yahay markaasi. Klopp wuxuu la hadlayaa qalbigaaga, wuxuu isku dayaa mar walba inuu ku soo jiito, in uu kooxda ku jeclaysiiyo, in adiga iyo isaga uu dhex dhigo ubax ka samaysman qadarin iyo ixtiraam iyo jacayl, iyo weliba xitaa in dadku ay noqdaan dad wada shaqayn karaya. Caatifiyan buu aad markaa ugu fiican yahay baa la tilmaamayaa. Marka laga tago garoon gudihiisa inuu joker ya meelo kala duwan ka ciyaari karaya, nadiga kubadda cagta markaa Liverpool wiilkaasi way danaynaysaa, laakiin haddana ha ka tegin wiilka Danjuma ayaa ah priority laacib kale. Sababta markaasi Son ugu adag yahay baan kuu sheegayaa. Son sababta ugu adag yahay waa naadiga kubadda cagta ee Liverpool inay ku adkaan doonto in markaa wiilka caanka ee Son waqti xaadirkan iyagu ay markaasi qaataan. Weliba xitaa Champions League maadaama Tottenham ay usoo baxday, waa wax adag haatan in Tottenham iyadu wiilkan ay dirto, waana sababta ugu weyn ee loo leeyahay Son way ku adkaanaysaa marka la eego Liverpool.
Liverpool marka waa koox awooda noocma inay soo qaato 57 milyan bixin karaysa, laakiin haddana laba xidig bay soo qaateen, Fabio Carvalho iyo weliba laacibkii ka Luis Diaz. Waana sababtii keentay Mane inuu uga caroodo keenida ninka lacag culus laga soo bixiyo, isagoo weliba aan la meelayn heshiiskiisa. Sababtii soo dejisay markii gebiaanba inuu ka baxo, bedelkeeda laacibka xilaareedka dambe intuu kayd ugu jiri lahaa wuxuu doortay marka isaguna baxo, waana qaraar go-aan u fiican laacibka. Laakiin Liverpool inta ka tagtid ma Wijnaldum oo kale baad noqon doontaa mise? Su-aashaasi marka qofka xilaareedka dambe baan ka jawaabi karaynaa. Marka nadiga kubadda cagta iyadu marka Liverpool wiilkaasi waa cajiibo. Hadda markaa Danjuma bay diradda saarayaan sida xogii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, laakiin Son waa ku jiraa liiska, inkastoo xilciyaareedka dambe ay u dhici karayso sheekada, laakiin haddana kama saarna. Inaad aragtaan waa la keenay ama waa ku dhowdahay lama yaabi doono, laakiin wuxuu ka mid yahay doorashada. Xitaa waxaa leeyahay maamulku ula hadlay, wuxuu yidhi ninka hala ii keeno. Laakiin markaasi Tottenham kuma jirin liiska soo bixidda Champions League, waa lagaga sariyay. United, Arsenal baa kaga dhowaa, laakiin maanta hadda way isbedeshay, wax walba way isbedeleen. Waxaa la yidhi sheekadu waxay noqonaysaa nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkan safkeeda ma iman kara, sababtoo ah Tottenham Champions League bay ciyaaraysaa. Laakiin koox guuleed baan ka hadlaynaa, Liverpool iyo weliba Klopp. Ima Jamie Jackson, ninka la yidhahdo The Guardian ka howlgala, wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Man United iyo weliba Ajax way wada hadlayaan, weliba waxay ka wada hadlayaan qiimaha laacibkan. Dabcan wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan 43 milyan in hadda la kala joogo qiimo ahaan wiilka markaasi Timber, Jurrien Timber baa la yidhahdaa. Ajax buu isagu joogaa, horumar weyn buu sameeyey Ajax. Insha Allah xalqad tafsiili oo aad u faahfaahsan baan kaga hadli doonaa marka la eego ninkan ku biiristiisa nadiga kubadda cagta United. Laakiin shalaytol waa hadlay lafsadiisa, wuxuu yidhi waan ka labalabaynayaa. Ha, waan ka labalabaynayaa. Marka la eego muxuu kaga labalabeynayaa? Dee Ajax baad ka tegeysaa. Sanadihii ugu dambeeyey intay u socotaa United? Sanadihii ugu dambeeyey United ma ahayn koox markaasi loo saadaalinayay in koobab ay qaado ama xitaa koox ku guuleysanaysa koobab. Nocma caqabad baa jirtay markaasi, caqabad ahayd in marka la eego kooxdan ay kula degto in jawiga markaa murugada le ka jira uu sii socon karayo. Waa sababta markaasi keenaysa in ay ka baqaan laacibiinta, in ay noqoto kooxdu mid markaasi koox guuldaro de waxay keeni karaysaa in laga baqo. Waa sanado kahor waan idiin sheegay, waxaan idhi xidiga marka la yidhahdo intee aadaysaa, wuxuu ku leeyahay aniga waxaan rabaa Liverpool, nadiga cafwan, Man United iyo Arsenal 2010-kii wixii ka dambeeyey, ama Chelsea markaas soo raacday 2004-tii wixii ka dambeeyey soo kacday. Laakiin hadda City, Liverpool, cid kale kuma dhahayso. Chelsea waa laga yaabaa, laakiin kow waxaa priority-ga Liverpool iyo City, labadaaba qaanada koowaad soo galaya. Heer ay gaareen marka United inay ka baqaan xidiguhu. Shalay tole waxaan arkayey ninkii Dion ahaa. Dion shalay tole wuxuu yidhi aniga kooxda riyadeedu waa naadiga kubadda cagta Barcelona, oo si cad buu yidhi, kama uusan gamban. Aniga waxaan doonaya inuu sii joogo, macnaha cadaadis bay ku tahay, laakiin maamulku waddo kale uma furna. Barcelona maamulku waddo uma furna, way cadaadinayaan, way cadaadinayaan laacibka, waana lagu qasbayaa inuu baxo. Waxaan hadda ma soo bilaabano, dhowr toddobaad ka hor ay soo bilowdeen, oo weliba xitaa intii Koeman jooga baad maqlayseen laacibkan waa fashilmaya, waa la iibinaya. Laporta markii uu yimid ba ninkan wuxuu ka shaqaynayay qaabka loo iibin lahaa. Marka nadiga kubadda cagta United, Kante waa laga yaabaa dhib la-aan inuu isagu yimaado, sababtoo ah Chelsea kacdoon baa socda. Ninka mushaar fiican buu ka helayaa, 30 buu isagu kooxda gaaray, koob baa kusoo guuleystay, horyaalla baa soo qaaday, Champions League waa qaaday, Europa League waa qaaday, koobkii macquulka waa wada qaaday. Macnaha hadda koox xataa United haddaysan la guuleysan waayadiisii, mushaahar u damaanad qaadaya inta sano uu isagu joogo ayuu ka helayaa dhib la-aan. Laakiin nadiga kubadda cagta United waxbuu kusoo kordhin doonaa kaa horta dhib badan kama mutaysan doonaan haddiiba ay bixinayaan baan ka hadlaya dhaqaalaha marka la eego, inkastoo ay dhici karayso in markaa mushkiladdu ay Chelsea diidda xitaa. Laakiin Dion sheekadiisu waa adag tahay, wiilkan waa ka labalabaynaya buu leeyahy, laakiin labada naadi Ten Hag waa awoodaa in wiilka Timber isagu uu keeno. The Athletic ee waddanka Britain baan aqrinayay. Dabcan The Athletic waxay ka mid tahay kuwa ugu dhow ee ugu markaasi masdaaqiyadda wanaagsan marka la babar dhigo kuwa kale. Waxay leedahay Chelsea kama daba hari doonto Ashraf Xakiimi, cadaadis bay saari doonaan maamulkan. In ka badan 1 bilyan ayay sheegeen inay mustaqbalka fog ku maalgelin doonaan. Macnaha 250 milyan baa laga yaaba ilaa 300 oo milyan suuq inay geliyaan Chelsea hadda. Ha, way gelin doonaan, sababtoo ah xidiga hadda jooga waa la iibinaya. Chelsea maxay ku fiican tahay? Xidiga hadda ay haystaan waa xidiga ay ka dhammaatay maaha.
Hakim Ziyech maanta haddii la iibiyo 30 milyan ka badan baa markaasi lagu helaya, 7 milyan bay khasaarayaan. Chelsea hadda haddii la yidhaahdo Timo Werner baa la iibinaya, 40 milyan baa lagu iibinaya, 10 milyan baa laga yaaba inay khasaaraan. Lukaku waa la iibinaya haddii la yidhaahdo, markay ugu yartahay 70 milyan, 80 milyan, 40, adiga 65 milyan ka yar markaasi lagaa yeeli, xataa 40 hadday khasaaraan ama waa adag tahaybe, laakiin 60 milyan ka yar Lukaku cidna kama siisanayso. Marka xidigaha jooga weli qiimahoodu ma lumin, sababtoo ah weli waa Championska sanadka hadda maalmo yar ka hor Madrid markay kala guuleysa mooyaane, sanadkii hore bay ku guuleysteen koob. Marka waa weli wadadeedu mid markaasi Chelsea fiican tahay marka la eego xitaa xidigaha baxaya. Marka xitaa haddii 300 oo milyan suuqa ay geeyaan, 150 milyan way soo saarayaan. Dabcan taana marka faa'iide bay markaa keeni doontaa, waayo hadda markaad aragtid, isku fiiri lacaga 110 milyan miya maqan Abraham iyo kuwa kale ay ka soo saareen. Maxay garanayaan maamulkoodu sida loo suuq geeyo xidigaha? Fiiri Man United iyo Barcelona, dhankaas aad bay ugu liitaan, waayo marka ay xidig fiiri hadda Umtiti yaa naga qaada bay taagan tahay. Marka la eego Braithwaite yaa naga qaada bay taagan tahay. Braithwaite Abraham waa la suuq geeyey, Abraham waa aragta waxa laga dhigay. Braithwaite waa laga yaabaa isagu ugu yaraan booskaas inuu isagu buuxiyo. Marka xidigo dhowr waxaa laga yaabaa cidda Coutinho fiiri rafaadka laga maray 140 milyan. Suuqgeynta mushkilad baa markaa ka haysata Man United, Barcelona iyo weliba kooxa badan oo sidaasi ah. Fiiri Real Madrid, Varane oo ka dhamaatay zero ah 50 milyan lagu iibiyey, waa xidig lagu shaqaystay baa ka hadlaya. Marka kooxuhu sii iibinta iyo suuqgeynta aad bay muhiim ugu tahay Chelsea, aad bay ugu fiican tahay, waana rekoor baan ka hadlaya, aniga kama hadlayo jacayl iyo weliba nacayb iyo koox. Chelsea way ka fiican tahay kooxaha intooda badan marka xidigaha sii iibinayaan. Marka Chelsea Ashraf Xakiimi juhdi bay gelin doontaa, safkeeda bayna keeni doontaa baa leeyahay. Haddii aanu eegno nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona, dhowr kalmood baan ka dhihi doonaa, lakin waxaan ka hormarinaya Real Madrid. Real Madrid sheekadii Tchouameni aad bay ugu dhawaanaysaa. Warkii ugu dambeeyna waa in heshiis ay wada gaareen labada dhinac. Laacibkan waxaa ka dardaarmay ninkii ah Carlo Ancelotti baa leeyahay, ninka hal ii keeno buu yidhi. Carlito wuxuu u arkaa laacibkan qadka dhex isagu wax badan inuu ku xoojin karayo, gaar ahaan waxaad arkaysaa in Kroos inuusan ahayn laacib markaa sidii la rabay ah, Camavingana uu u baahan yahay khibrad badan. Laacibkanba waa yar yahay, laakiin waxaad moodaa sifada uu leeyahay Camavinga isaga inay kala duwan yihiin marka la eego qaabka markaa isagu u dagaalamayo, qaabka qadka dhex isagu ugu shaqeynayo, aad baa markaasi labaduba ay u kala duwan yihiin. Marka ninkan style kala waayey marka la eego ninka laga hadlayo wiilka cajiibka. Marka nadiga kubadda cagta iyadu markaas Real Madrid wiilka aad bay ugu dhowaanaysaa, waan arki doonaayo lacaga 80 milyan ka badan baa laga yaabaa inay uga baxdo marka la isku daro lacagaha wiilkan ku xidhnaan doono mustaqbalka bedel haddii uu koobab kula guuleysto ama xitaa abaalmarino kale uu la qaado, iyaduna waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta markaas iyadu Barcelona haddaan dhowr kalmood ka nidhaahno, Barcelona sheekadii markaasi CVC waxaa leeyahay weli ilaa hadda go-aanka ma uusan qaadan ninkii Laporta. Laporta noocuma aba iska been badnaadee, min beentii Messi ilaa iyo beentii markaa Haaland ilaa iyo been kale oo adiga aan dhammaanayn maalin kasta ula taagan yahay. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay in naadigu ay soo geli doonto 800 oo milyan lacag ka badan, waana labada mashruucan idiin sheegay, Barca License iyo weliba xitaa Barca Studio, labadaas ayaa ah kuwa ugu horeeya liibin doono. Marka wararkii ugu dambe waxay tilmaamaya maanta inuu jiro kulan, kulankaasi ay kalfadhi ay yeelan doonaan golaha kooxda kubadda cagta Blaugrana, isla markaana ay u codayn doonaan, cod baa loo qaadi doonaa. Hadday ogolaadaan dhaqaalabaa soo geli doona kooxdu. Weli xitaa wuxuu u baahan yahay codad badan inuu helo Laporta si markaasi go-aanadaasi masiiriga iyagoo ay helaan. Laakiin inta aan la iibin miisaaniyadda kahor waa in xidigo kooxda laga diraa, horaan uga soo hadalnay, taa kuma noqonayno. Marka kalfadhiga wixii ka soo baxa iyo codaynta, sida la tilmaamayo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in adigu markaasi coday u qaadi doonto maanta ama beritole ayaa la tilmaamaya, lakiin xoguhu waxay yihiin in saacadaha soo aadan wax badan ay kala cadan doonaan, bayaan ay soo saari doonto naadiga, isla markaana la dhihi doono naadigu xidigaha iyo xidigaha markaasi dakhligii lagu heli lahaa waa la keenay, macnaha 800 oo milyan ama ugu yaraan 300 iyo xoogaa milyan. Kow midda kood miisaaniyaddii bay kooxda caawin doontaa. Waxaa laga yaabaa markaasi horumarin garoonka inay ku samayso, sidoo kale dakhli fara badan bay rajaynaysaa. Laakiin haddii sidan ay kusii socoto xiliyaareedkan ugu dhaco, maxay uga cararaysaa hadda in ay dhaqaale ay hesho islamarkaana ay jaraan xidigaha mushaaraadkoodu? Waxay rabtaa in deymaha hadda lagu leeyahay aysan u gudbin tan xiliyaareedka dambe. Xiliyaareedka dambe dakhliga kuu soo xarooda, haddana deymaha haddii faylkaas ay galaan oo hadda xisaab xeerka waa inaad hadda faylkan soo xirtaa, xiliyaareedka dambena deyma aan lagugu lahan oo deymaha markaas dhow baan ka hadlaya, kan mustaqbalka dheer lagama hadlayo.
Mustaqbalka dhow waa laga hadlaya. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona, insha Allah wixii kasoo kordha mawduucaasina waan soo gudbin doonaa. Raphinha shalay tole wuxuu sheegay Fabrizio Romano prioritygiisa weli inuu yahay Barcelona, laakiin sheekada wuu kusii adkaanaysa. Maxaa kusii adkeeyey? Man United iyo weliba Arsenal baa soo galay, waxayna rabaan lacaga ka badan, laakiin iyagu waxaa u jajaban wiilkii Raphinha ahaa. Aniga wuxuu yidhi Barca baa iga go-an, ani Barcelona aan u jeedo, cid kale ma raba buu leeyahay. Anigoo Ronaldinho iyo de ninkii Rivaldo ahaa iyo Romario iyo raggii ragga ahaa kooxday usoo ciyaareen, haddanba aniga markaasi u ciyaarayo Arsenal iyo United waxay ugu wadaan iga daaya. Marka waan arki doonaa, labaduba waxay isku dayi doonaa markaas inay lacaga bixiyeen. 55 milyan ka herma iibinayso, sababtoo ah 25 milyan bay ku qaadan lahayd Barcelona haddii heerka labaad ay u dhacdo. Laakiin maalintii ugu dambeysay ayaa wax inkaaran ahayd Newcastle baa kooxdii soo bixi lahayd, Burnley ayaa la garaacay. Waxa Burnley markaa Burnley baa Barcelona markaa ka habaarsatay. War waxaa la yidhi maalin kasta waa badin jirteen Liverpool iyo kuwa kale baa markaa dhuunta u galaysaan, markaas baa kuwa kale ka badin weydeen. Si kastay haataba markaa 25 milyan meesha waa ka baxday, 55 milyan bay taagan tahay. Insha Allah iyadana waxay kusoo kordhaa wararkeena dambe ku daawan doontaan.